Walaalayaalo, waxaan iga codsanayaa si sharaf iyo wanaag leh. Waxaan iga codsanayaa gabar single ah oo saddex cunug haysato, nin la-aan ay hayso, nin i guursado oo ilmahaas igu dhaqo aa u baahanahay oo.
Uuraa qaaday, qofka ii yeelna ma aqaano. Isbitaal walba waa la ii geeyey, familka meela i geynin ma lahan. Way i fiiriyeen gabadhan, qof walba meel walbo la geeyey, gabadhan gabar waa handhay. Anigana uuraan leeyahay, waa yaabane, meelo iiga yimaada ma aqaano. Waxaa isdhajini maa ku uuriya, xataa waa isdhashaki ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Waxaan doonayaa caawa inaan idiin soo bandhigo adiga, macnaha waxaan doonayaa caawa si guud ahaaneed iyo tu khaas ahaaneed. Xaqiiqdii caawa waxaan doonayaa, waxan aad arki doontaan waa tusaale, macnaha waa tusaale qof kastana tusaale u yahay. Waxaanan doonayaa qof kasta oo dhalinyaro ah, macnaha hadduu noqdo rag iyo hadduu noqdo dumar, fiidiyoga si toosa buu quseeyaa. Ma garanaya anugu haddaad meel kale ka fikrayso ma garanaya, laakiin haddii aad gabarta weliba fiidiyogan si toos ah buu ku quseeyaa, si toos oo xaqiiqa oo dhab ah. Waxyaaba badan baa doonaya caawa inaan sheego, waad garatay soo maha? Xaqiiqdii marka aynu inagu nahay Soomaali, waxaa jirta waxyaaba aynan dhaqan u lahayn. Asal ahaantana waxaa jira waxyaaba aynan dhaqan u lahayn, waxaa jira waxyaaba aan inoo qalmin, waxaa jira waxyaaba aynu ka mashiiqsanno. Innagu waxa aynu leenahay dhaqan, waxaan leenahay xad ina xidha, waxaan leenahay diin, wuxuu Ilaahayna siiyey caqli iyo garasho. Intaa marka laga soo gudbo, innagu haddii aynu nahay dad Soomaali ah, dumarkeennu waa dumar aad iyo aad u xishood badan, waa dumar aad iyo aad u qurux badan. Umana malaynayo dumar la mid ah in adduunyada laga helayo dumarka Soomaaliyeed, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqoto macnaha kuwiina dhalay iyo kuwa hadda dhalan doonaba. Xaqiiqdii waxaa jirta innagu dhaqan suuban oo aynu leenahay. Dumarkeenu waa dumarka aan isdhihi karo adduunyada maanta way ugu xishood badan yihiin. Maantadan adduunyada maanta la joogo waa dumarka la dhihi karo macnaha si dhab ah waa kuwa maanta ugu xishoodka badan, inkastoo waktiga iyo waayuhuba isbedeleen oo wax kastaba ay wakti leeyihiin, oo wixii waagii hore ceeb loo arki jiray aan maanta ceeb loo arkaynin. Balse xaqiiqdii 2035-ta ama 2040-ka meesha lagu gaadho, xaqiiqdii horta Ilaahay baa sheegi kara warkeena iyo isbeddelka macnaha inagu dhalan doona iyo dadkeena dhalinyarada ah, macnaha sida aynu noqon doono Ilaah baa xaalkeeda og. Balse xaqiiqda dhabta ah waxay tahay dumarkeenna waa dumar aad iyo aad u xishood badan. Mar koowaad iyo mar labaad baa ku celinaya, macnaha waa dumar aad iyo aad u xishood badan. Balse waxaa jira qaar yar oo ka mid ah oo fool xumeynaya inta faraha badan oo wanaagsan, balse badda ma qormiso in yar oo wasakha oo lagu shubay ma qormiso. Marka sidaa awgeed waxaa jira dumar badan oo hadda kuwa halkan aad ka aragtaan aan ahayn oo kale oo magaranaysa suuqa ku jira, oo waxyaaba badan oo xunxun laga soo bandhigo, waxyaaba xunxun oo badan ayagu soo bandhiga anshaxumo ah, balse kuwa iyaga xumaantooda bannaanka keena waxaa badan kuwa xumaantooda bannaanka la keeno baa badan. Sidaa awgeedna waxa aan leeyahay dumarku ma aqaana sababta keenayse, waa dumarka maanta ayaga xasad isku ah, ayaga cadow isku ah. Haddaad aragta gabadh cawradeeda iyo xumaanteeda bannaanka lasoo dhigay, hadday noqoto si direct iyo hadday noqoto indirect, labadaba, xaqiiqdii waxaad ogaan kartaa 80% marka laga rabo 20-ka kale waxaa soo bandhiga dumarka, ayagaa iska soo bandhiga, oo ku walba tu xaasid ah iyo Ilaahay u diray oo faduuqa oo Ilaahay daba dhiga saaxiibkeeda. Naag naag baa loo diraa markii la dhihi jiray baan been baan malayn jiray. Way sabab tahay naagu naagta kale sirteeda way haysaa, cawradeeda haysaa.
Meesha ay ku kaadiso, meesha ay fadhiisato iyo halka wax ay samayso oo dhan bay og. Sidaa awgeed dumarka waxaa la dhahaa markay isku dhacaan waxyaabahoodii hore ee ceebta ahaa isku qarsan jireen ama xanta ahaa ay isku qarsan jireen lama xishoodaan, way soo bandhigaan, banaanka ayay keenaan hadday labada saaxiibada ay isku dhacaan. Sidaa la ajligeed waxaad ogaataa in ay soo bandhigayso haddii ay ka hayso wax xumaan ah ama fiideo qaawan ama ma garanaysaa hadal ay si khaldan maaragtay qof isla xamanayaan, waxyaabaha noocaas oo kaleana waa ay soo bandhigaysaa. Haddii aad ogeed laba gabdhood oo saaxiibo oo hadday isdagaalaan midba midda kale aan waxba u qarinin haddaad ogeed. Balse labaatanka kale waxaan leeyahay rag ayaa sameeyo oo raggaasna kuwaasna waxaan dhihi lahaa rag maaha, waa rag lamoodayaal. Sidaa la ajligeed gabdhahan hadda mid ka mid ah wuxuu tidhi uur baan yeeshay, kadibna wax la uureeyey mooye mise tale, taasoo hadda sidaas aad arkaysaan adugu waad la yaaban tahay, balse ayadoo hadda sida waxay noo sheegaysaa qiso gabadh saaxiibadeeda ku dhacday bay nooga sheekeynaysaa qaabkan iyo sidan ay u hadlayso, balse xishoodkii baa ka yara maqan. Oo waxa qofka bini aadamka waxa loo baahan yahay haddii uu sheekeynayo ama sheeko sameynayo, waxa loo baahan yahay in uu sheekada intuu u yeelo hadalka anshaxa uu u leeyo, xagga anshaxa u laabto, waxyaabaha khaldan ee afkiisa ka soo baxaya dembiga ah ee bilaa anshaxa ah qofku inuu ka mashiiqsado ayaa loo baahan yahay. Balse waa qofkee? Waa qofka Ilaahay sugaasiyo, qof walba maaha, waa inay sida ogaataan. Sidaas oo kale gabadhan kale ee iyadan hadalka aad aragteen ku hadlaysa ee dhahaysa nin baan doonayaa, waxaa laga yaabaa in ay gabadhaas maskaxdeeda okay ahayn, stress iyo maaragtay dhibaato nafsiyan ah ama xanuun soo wajaha nafteeda ama xagga maskaxiyan ah inuu jiraa laga yaabaa. Dumarkana haddii depression ku furmo wax walba way iskaga hadlaan, waa iska emotional. At the same time gabadhaas waxayna leedahay nin baan doonayaa,